Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad bale.
Nin waliba maalintii xeelad iyo muruq muuji, qalbigiisa marjac iyo meel uu ku xasilo u meelee, dadaal badan iyo juhdi badan geli sidii dadka dunida ku nool uu ugala soo dhex bixi lahaa darmaan qurux, duunwacnaan iyo xariir Ilaahay isugu daray. Ninkii helana ragga dhiggiisa ee dunida ku nool uu darajo dheeraanayo oo keligii uusan dheeraanayo. Yaa salaam! Waxba iyaan hadalkaydu ku daalin oo juuc iyo jeecaydinaan dareemine. Dadku kala bilan oo kala boqorsan oo kala miisaan roone, aroosyaduna kala culus oo kala baaxad weyne. Waa lamaanihii qarnigan la wada saadaalinayay inay maruun ka xoroobayaan xisbiga iskaabulada adduunka ee dayaysan ee dawaqsan, kana xoroobayaanna dhaxanta arxanka daran ee feedhaha iyo lafaha intay dhex qaaddo jeeniga jagac iskaga siiso, kana haajirayaanna qolkii yaraa ee ardawaaqla ahaa ee kolkeligood gu' iyo jiilaal ay ku noolaayeen ee ay ka dhex botori jireen, kana haajirayaan sariirtii weynayd ee la moodayey ballaca garoonkii Arsenal oo laba naadi ay ku ciyaarayaan, calaashan sariir keligeed qof dhex seexanayo. Fahano, waa badweynta Hindiga oo koob la dhex dhigay, maxaa ka soo baxaya? Laakiinse haddii lamaane ay si wada jiraa halkaa ku darso, anugu kuu buuxin maaye. CK oo dhex mushaaxaya webiyada cishqiga iyo caashaqa waa gaamuray oo weliba laguna habayo xubbi iyo galgacal xadkaba dhaafay oo xadhkahaba jaray, ayaa eegmadii gacalisadiisa iyo xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay adkaysan waayey farxaddii. Markaasaa waxa uu yidhi CK, isagoo ka marakacaya in jacaylkoodu adduunkaba ay ka yaabeen oo weliba xadhkahaba uu dhaafay, ayaa waxa uu ku leeyahay: Xuuralcayntii i deeqdiyo xuska dhaymihiisaay, dookhaan iga kaa xulay, xaqiiq dunida laga yaab, xarfaha wadaagnee quluubteenna wada xaday, xeerkaynu dhiganiyo xilkaskeenna laga yaab, xubbigeelleen laga yaab, sidaan kugu xidhanahee. Allah, oo miyaan sii wadi karaa? Allaylahee, kani jacaylka weyne waa jacaylayaal fara badan oo isa soo gaadhay oo xayndaab kaba gudbaye, allow madaxa nooga dubaan leeyahay. Intaasoo keliya kumay eekayne jacaylka biyo dhigay CK iyo gacalisadiisa, ee waxaa iyaduna farxaddii iyo rayrayntii iyo dabaashaadkii sida webiga Niil u fatahday gacalisada CK waa dumaashideene. Waxaanay tidhi iyadoo ka hadlaysida sida uugu saaqay waxyaha jidhkeega ee weliba jacaylku u jarjaray xubnaheeda, ayaa waxay tidhi: Hee, galab jimcaha anoo jooga liida badweynta jaaha jeedaalinaya, adaa i jiidhayoo xubnaha kala jaran baa jacayl igu abuuraye, ku darso.
Galab jimcaad anoo jooga liido badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya, adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jacayligu abuure, jag baan kugu ahe, jag jag, jawaabtii maxaa?
Yaa salaam! Allow isu barakee baan leeyahay. Wax badan ayaa bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa: goorme ayaa CK guursanaya? Goorme ayuu bulshada Soomaaliyeed ka hor dhaqaaqaya? Goorme ayaa marwadiisa ama haweenka Soomaaliyeedba uu kala soo dhex baxayaa middii uu calmaday ee cilaaqaadka la samayn lahaa? Goorma ayaa mid reaction la samaynaysa dhinaciisa laga arkayaa? Sidoo kalena niman fara badanoo YouTuber-a ayaa marka aad weyddiiso aad tidhaahdo Hebelow, maxaad u guursan weyde? Waxa uu ku leeyahay: "Abboowe, maad maqal miyaa wadku inuu yahay queue?" Oo ay uga jeedaan CK ayaa joogee, guurku waa queue. Kii iga weynaa mar hadduu joogo, anigu sidee ayaanu guursadaa? Oh my God! Laakiinse maanta ayaa CK waddadii iyo weliba ooddii uu ka hor qaaday niman fara badan oo iyaguna guursan lahaa. Mar hadduu guursadayna, waxaan filayaa iyaguna way ka daba dhaqaaqayaane. Isku soo wada duubo.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye.
Hadal badan haan ma buuxshee, waxa meherkoodu ka dhacay iyo weliba dabaaldeggoodu iyo damaashaadkoodu CK iyo marwadiisa cusub, innagana dumaashideed, iyagoo la dheehanaya muuqaallo galgacalku uu biyo dhigay oo layska soo duubay, toortaha kiisa u qurux badan iyo faraawil qurux badan laysu dhiibayo, iyagoo CK laga dheehanayo wejigiisa xishood badan. Waana maalinta keliya ee ninka ragga ugu geesisan uu xishood dareemo oo madaxiisa uu hoosgeeyo. Fahanoo xishoodka kaad moodaysa maahee, galgacalkii ayaa ka tambatay. Waxaannu isleeyahay haddii labada indhoodba aad ka buuxsato marwada aad jeceshahay, armaad kaga soo wada qaaddaa oo hee lagaa shidaa. Intaasina kaftana iga ahaatee.
Milka iyo qurux muuqa iyo joog maskab iyo sharmaanka daabkay. Milka iyo qurux muuqa iyo joog maskab iyo sharma.
Bini'aadamku waxay yidhaahdaan, ama bulshada ama dadka adduunka ku nool, laba xaaladood waa inaad qofka bini'aadamkaa kala qayb qaadataa oo weliba aad ka soo ag muuqataa. Xaaladda qofku geerida uu ku jiro ee qof ka mida faamiligiisa uu dhintay ama qayb jidhkiisa ka mida uu waayeyba, xaaladdaas waa inaad qofka isbarbar taagtaa oo aaska iyo weliba jinaasada aad ka soo dhex muuqataa. Axankoo keliya maahee, sidoo kalena xaaladda arooska iyo damaashaadka iyo farxadda uu ku jirana waa inaad hee kala soo dhex muuqataa oo aad dabaaldegga la soo gaadhsiisaa. Isku soo wada duuduubo, haddaannu bahda Waridaad TV nahay, annagoo arrimahaa ka duulaynaa, waxaannu u diraynaa CK iyo marwadiisa uu calmaday cilaaqaadka la sambeeliyey hambalyo ka weyn buuraha Golis, ka ballaadhan shanta qaaradood ee adduunka, ka qurux badan daa'uuska ugu quruxda badan leh noolaha adduunka ku nool ama quruxoo dhan loo daayeyba, ka udgoon wax kastoo udgoon oo adduunyada dhexdeeda laysku shubo ama soo carfaba. Waxaanan leeyahay noqda reerkii lagu soo hirtee, loo soo hoydee, tusaale iyo ku dayasho u noqda guud ahaan lamaanayaasha adduunka, isuna dhalana carruur diintooda iyo dalkooda anfacda oo weliba reactionkana ku dheeraysaa. Intaasina kaftana iga ahaatee.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye.
Fadlan, haddii CK aad ku faraxday inuu maanta ka xoroobay xisbiga iskaabulada adduunka oo weliba uu maamaahdii ahayd lug ama ahay ama laan ahayd uu maanta cuskaday oo weliba uu ku taagan yahay, kala qayb qaado farxadda. Waa walaalkaaye, u soo ducee, faraawilka iyo weliba hadyadahana iska soo daba tuuraa. Muuqaalkan markuu ku soo gaadhana farxadda waa inaan commentiga ka arkaa adigoo like-ta buuran iyo weliba share-ta iyo commentigana soo raacinaya, faallana soo raacinaya weliba. Guntii iyo gebagabadii, insha Allah waxaan rajaynayaa in guurkoodu noqdo mid midho dhalo, carruur ay ka dhex muuqatee. Jacayl qaraxa badanaa waxba ma taree, labada qof hadday isjecel yihiin.
Awlaad aanu ugu deeqan waa iska dhibaatee, awlaaddii jacaylkooda sii tayeen lahayd ee tamarta u yeedhi lahayd ee gurigooda uu ku sii dhisnaan lahaana in Ilaahay dhexdooda keena ayaan ugu ducaynayaa. Fadlan adiguna aamiin dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.